بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ku soo dhowaada xalqadii saddexaad ee barnaamijkii jacaylka ku saabsanaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa jacaylkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii Caaisho ka dhexeeyey, iyo casharo iyo duruus fara badan oo aan kala baxayno, maadaama nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo yahay cidda aan ku daysanayna uu yahay, ayna tahay in qoysaskeennu ay ku dhaqmaan qaabkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa uu la dhaqmayey. Waxaan ka hadli doonaa Caaisho sidii nebigu u jeclaa iyaduna ay u jeclaad. Waxaan ka hadli doonaa inay bannaan tahay gabadhu wanaaggeeda iyo fadligeeda inay ninkeeda ku ag sheegto. Waxaan ka hadli doonaa haddii ninku uu cadaalad sameeyo oo xuquuqda waajibka uu ka soo baxo, haddii xaasaskiisa mid ka mida qalbigu uu u bato ay yeelato sifaad qalbigiisu ku badan yahay xaggeeda jacaylkeedu, inaysan dembi ahayn marba hadduu xuquuqdii cadaalad sameeyo. Waxaan ka hadli doonaa in uu maaragtay ninku uusa xaasaskiisa mid ka mid ah ka ogolaan inay kuwa kale diintooda iyo dhaqankooda iyo wanaagooda dacniso. Intaas iyo masaa'il kalan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisii mid ka mida wuxuu weydiiyey, waa asxaabigii la dhihi jiray Camr bin Alcaas, Allah ka raali noqdee, ayu nnaasi axabu ilayk, rasuulka Ilaahay ow dadka yaa u jeceshahay? Markaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha, Caaisha ayaan dadka u jeclahay. Markaas ayaan iriu yihi, manirijaal, raggana yaa u jeceshahay? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, abuuha, aabbaheedaan u jeclahay. Kabacdi nabigu wuxuu yihi, waxaan ku iriu yihi, huma man, yaa ku xiga? Markaasaan iriu yihi, Cumaru, Cumar ayaa ku xiga. Kabacdi waa aamusay yidhi, anigoo nebigu rag badan uu sii sheegay, waana aamusay yidhi anigoo ka baqaya inuu nebigu ii daba mariyo. Xadiidkan Imaam Nawawi markii uu sharxayo wuxuu leeyahay iyo aimada kaleo islaamka, xadiidkan wuxuu ku cad yahay fadliga iyo wanaagga iyo fadaaisha Sayid Abubakar oo Sidiiq iyo Sayid Cumar iyo Sayida Caaisha intuba ay leeyihiin ayaa nebigu ku caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo daliil cad uu u yahay Ahlu Sunna Waljamaca dadka la yidhaahdo sida ay u hormariyaan oo u fadileen Abubakar Sidiiq kabacdina Cumar. Haddaba su-aashan yani Camar binu Caas waxa uu nabiga u weydiinayay calayhi salaatu wasalaam si uu u ogaado uu ugu daysado ayuu u weydiinayay. Nebiguna markuu yihi calayhi salaatu wasalaam Caaishaan u jeclahay, macnaheedu waxa weeye xaasaskayga xilligaas joogay waxaan u jeclahay Caaisho. Sida kale waa la ogyahay Khadiijo jacaylkii uu nabigu u qabay, muxaadaradii hore ana uga soo sheekaynay. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu asxaabigan weydiiya dadka u jeceshahay, wuxuu ku bilaabay Caaisho. Caaisho muxuu ugu bilaabay? Wuxuu ugu bilaabay Caaisho jacaylkeedu waxa weeye mid dabiici ah oo nabiga Ilaahay ku dabiicadeeyey oo jacaylkii family ah, iyo mid diiniya labadaba, jacayl diin ah oo Ilaahay dartiisa u jecel yahay iyo jacaylkii kaleoo faamilinimadka iyo nebiga siday u kasbatay qalbigiisa iyo xaas wanaagsan siday u ahayd, labadaba kii jibiliga ahaa iyo kii diiniga ahaa isku darsamay. Laakiin Sayid Abubakar iyo asxaabta kale jacaylkoodu diiniyu ahaa, sidaasuu u dabamariyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha wuxuu nagu barayaa in ninku haddii uu xaaskiisa jecel yahay inuu sheegi karo, inaysan cay ahayn inuu ninku yidhaahdo xaaskayga waa jeclahay, ammaan iyo wanaagna ay tahay qofku qofka uu jecel yahay inuu sheego, rag iyo dumarba. Gabadhii marka haddii ay gabdhihii kale u sheegto inay ninkeeda jeceshahay, inaysan ahayn ceeb laguna ceebaynayn. Ninkuna hadduu yidhaha xaaskayga waa jeclahay, inaan lagu ceebaynayn. Laakiin dad badan oo jahli u haysto ayaa hadday gabadhu tiraa ninkaygaan jeclahay ayay maantao dhan dhibayaan oo leeyihiin bal fiirsha waxay leedahay, na nin lama jeclaado, na waxaas lama sheegto, waa ceeb iyo midna ma ahan taasi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaaskayga Caaisho Waa jeclahay. Sidoo kale waxaa nebigu na baraya calayhi salaatu wasalaam in uu ninku xaaskiisa ammaani karo, sifaadka iyo fadaaisha iyo wanaagga ay leedahayna uu sheegi karo. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri tacaam. Caaisha waxay dumarka kale uga fiican tahay sida suqaarku uu uga fiican yahay cuntada kale. Marka macnaheedu waxa weeye Caaisho waxay ku sifowday waxyaalo fara badan oo ay dheeraad la tahay, oo waxa weeye uu nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ay ku soo jiidatay akhlaaqdeeda wanaagsan, hadalkeeda macaan, fasaaxadeedii, yacni fahmadeedii, caqli badideedii, miisaankeedii, jacaylkii nabiga ay isjeclaysiinaysay, ay soo jiidanaysay. Marka waxa weeye iyo inay ardayad run aheedoo diinkii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka baranaysay, ay tahay xaasaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam tan ugu axaadiidta badneed, ayna warisay axaadiid farihii ka badatay, maaragtay aan qof rag badan aysa warin. Marka xadiidkan wuxuuna tusinayaa in oo labada isqabaahi mid kastaahi kan kale uu ammaani karo, tilmaamihiisa iyo wanaagga uu leeyahayna uu sheegi karo, ceebna aysan ahayn. Maanta sida aan moodnay aysan ahayn. Dad fara badan ayaa markaa moodaya inay arrintaasi ceeb tahay ama ay cay tahay in ninku uu xaaskiisa ammaanteeda iyo wanaaggeeda sheego, ama maaragtay gabadhu ay ninkeeda ammaantiisa iyo wanaaggiisa ay sheegto. Haddaba xadiidka hadda aan kaloon qaadanayna waxaan kaga hadlaynaa dadka qeyb ka mid ah, mathalan ba nimankii iyo xaasaskii qeyb ka mid ah ayaa waa isjecel yihiin, ama waxayba qaarkood sheegtaan inay ku jecel yihiin markaas oo ay leeyihiin waa ku jeclahay, laakiin haddii wax yari dhex maraan waxaa midba mid kale u adeegsanaya hadallo, hadalba hadalku ka xun yahay, waxay halmaamayaan wanaagga ka dhexeeyey. Walaa tansawu alfadla baynakum ti meesha waa ka baxaysaa, yacni caybo cayda ay ka fog tahay, hadalba hadal buu ka xun yahay, midba midka kale qalbigiisa uu jebinayaa. Marka laakiin taasi dhaqan saxa ma ahan. Daliilka ugu fiican oo arrintaasna tusinayana waxa weeye nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha wuxuu ku leeyahay: inii la aclamu idaa kunti raadiyatan canii, inii la aclamu idaa kunti canii raadiya wa idaa kunti calaya gadba. Anigu waa aqaanaa marka aad raalli iga tahay oo aadan ii caraysnayn iyo markaa ii caraysan tahay intaba. Carada ay nabiga u caroonaysa ma ahan caradii diiniga aheedoo ay diiniya nabiga u caroonaysa, waa faamilinimadkaas markii wax ay dhex maraan waa kala aqaanuu yidhi. Markaas ayaa nabigu Caaisha waxay tiri: min ayna tacrifu dalika, arrinkaas xaggee ka garata rasuulka Ilaahay? Markaas ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama idaa kunti canii raadiya fa inaki taquuliina laa warabbi Muxamed. Haddii aad iiga raalli tahay oo aadan waxba igu kacsanayn, waxaad tiraa markaa dhaaranaysid waxaasi maya, Nebi Muxamed allihiisa ayaan ku dhaartay, rabbigii Nebi Muxamed aan ku dhaartay. Wa idaa kunti calaya gadba, laakiin haddaa ii xanaaqsan tahay, qulti laa warabbi Ibraahim, waxaad tidhaahdaa maya, hadalkaasi waxaas ma jiraan markaad maalan dhaaranaysid, warabbi Ibraahim, Nebi Ibraahim rabbigiisiyaan ku dhaartay. Marka marna Nebi Ibraahim ayaa rabbiga ku dartaa, marna anigaad igu dartaa, marka saasaan ku kala gartaa. Markaas ayaa Caaisha waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: ajal wallaahi yaa rasuula Allah maa ahjuru ila smak. Haah, ay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulkii Ilaahayow, kama haajiro kamana tago wax aan ahayn magacaaga, oo xataa haddaan dhacdo inaan kuu caroodo waxa aan ka tagaa waa magacaagee, sida kale maxabadaada iyo jacaylkaaga iyo wanaaggaaga qalbigayga ayuu ka buuxaa. Markaas ayaa xadiidkan markay culummada islaamku sharxayaan waxay leeyihiin: fadalla calaa ana qalbaha wa xubaha kamaa kaan, in jacaylkee qalbigeeda iyo jacaylkeedu uu sidiisii hore yahay. Wa inama alghayratu fi nnisaai lifardi almaxaba, yacni hinaasaha iyo waxyaalaha dumarka lagu yaqaano ayaa maaragtay waxaa keenaya jacaylka faraha badan ayaa keenaya jacaylka ay faraha badneeda ay la hinaasaysaa oo laga yaabaa inay la xanaaqdo, markaas ayay magacaas kaloo Nebi Ibraahim ay isticmaalaysaa. Marka calaa kulli xaal xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa labada qof markii ay isku xanaaqaan ee dadka isjecel Inuusan qofku halmaamin qofka bini aadamnimadkiisa, qofka wanaagiisa, sharaftiisa, agtiisa maqaamka uu ku leeyahay. Laakiin haddaad maantao dhan leedahay waa ku jeclahay, haddii wax yar idin dhex maraanna aad qofka bini aadan ugu xun aad ula dhaqantid, hadalba hadalku ka xun yahay kula dhaqantid, qalbigiisa aad baabi'isid, meel oga dhacdid, iyo hadhow waxaan xal lahayn ala timaadid, taas waxa weeye waxaada kala aqoon, yacni qof oo jahli u hayaa tahay, qof oo maaragtay hadduu jacaylkaagu xataa run yahay aan yacni ixtiraamka iyo qaabka wax loo qadariyo aan aqoon ayaa tahay. Marka qofku waxaa la rabaa jacaylkana inuu qofka jeclaado, haddii lacala bini aadam uu xanaaqana inuu wax la kala haro, uusan meesha u dambeyday uusan gaarin. Hadduu yidhaahdo saas iyo saasaa tahay iyo khayr ma lihid iyo waxa aad gasha ma jiraan iyo aniga ku ilaalinaya adaa saasay, waxaasoo dhan ma jiraan. Sidaanoo kale waxa weeye xadiidku wuxuu noo caddaynayaa marka hinaasaha iyo xanaaqa iyo gabadhu ay kugu xanaaqayso, macnaheedu maahana inaysan ku jeclayn. Dadka qayb ayaa waxay moodaan haddii la isjecel yahay inaan marna la kala xanaaqayn, marna war kulul la isdhehayn. Nabigeena iyo calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii wey kuwaan oo khalqiga iskugu jeclaa, ugu jacayl iyo mawado badnaa, waxa weeye haddana ay xanaaqayaan. Marka jacaylka macnihiisu ma ahan inaan labada qof isku xanaaqi karin, inaan duruufta adduunyo aysan waxba dhex mari karin. Waxyaalaha jacaylka kordhinaya waxaa ka mid ah in la cayaaro, in la kaftamo, in maaragtay la wada sheekaysto. Waxyaalahaasoo dhan jacaylka ayay kordhinayaan. Markaas ayaan Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, inay nabiga calayhi salaatu wasalaam la cayaari jirto. Waxay leedahay nabiga ayaan safar kula jiray, fasaabaqtuhu fasabaqtuhu calaa waxay leedahay calaa rijlay, nabiga ayaan la tartamay, markaas ayaan kaga dheereeyay lugahayga anigoo ordaya. Falamaa xamaltu laxma saabaqtuhu fasabaqanii, markii laakiin aan cayilay nabigu waa ila tartamay, aniguna tartankii waa iiga dheereey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi haadihi bitilka sabqa, tani waxay u dhigantaa tii horood iga badisay. Marka yacni ninku inuu xaaskiisa la cayaaro, inuu la kaftamo, wax muhiima oo la iska dalbayo weeye. Dadka qayb ayaa waxay moodaan inuu weji macbuusnimo la yimaado, la kala xirxiraado, halkaas uu fadhiisto, sidii martidii uu u dhaqmo, aan la kaftamin, aan la wada hadlin, aan la cayaarin, in maaragtay ay maaragtay tahay wanaag iyo dhaqan. Dadka qayba mooda aad adaygaba inuu guurku ku salaysan yahay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam caasaskiisa dhanna waa jeclaa, gaar ahaana Caaisho wuu sii jeclaa. Hadda ayadaa mawduuceena ku quseeyaahe. Xataa asxaabta rasuulku waxay ku dadaali jireen, maadaama nebigu Caaisho uu jecel yahay, in oo ay gurigiisa ku aadiyaan waqtiga ay hadiyada siinayaan. Marka xadiid oo saxiixeynka ah ayaa Caaisha waxay leedahay oo warinaysaa xaasaska nebigu calayhi salaatu wasalaam laba gruub ayay ahayn ama laba qaybood. Qayb waxaa ku jiray Caaisho iyo Xafso iyo Safiyo iyo Sawda. Qaybna waxaa ku jiray xisbiga kale Umu Salama iyo xaasaska kaleo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dadka muslimiinta ah waxay ogaayeen xuba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam Caaisha, nebigu siduu Caaisho u jecel yahay. Markaas haddii ay rabaan hadiyad inay u diraan, waxay la sugi jireen waqtigu nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu u leeyahay waqtigeeda iyo habeenkeeda uu leeyahay. Markaas ayaa qofkii hadiyad diraya uu u diri jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu guriga Caaisha joogo. Markaas ayaa xisbigii ama kooxdii Umu Salamaya ay hogaaminayeen Caaisha iyo aan ku kooxda ahayn ayaa la hadlay. Waxay la hadleen Umu Salama, waxayna ku yidhaahdeen rasuulka la hadal calayhi salaatu wasalaam, oo dadka inuu la hadlo ay yidhaahdaan qofkii hadiyad rabaahi hadiyadaas ha u hadiyeeyo meesha uu nebigu joogaba, guriga uu habeenkaas joogo, yuusan ku sugin marka nebigu Caaisha uu aadayo. Markaas ayaa Umu Salama nabiga la hadashay, nebigu kama jawaabin. Waa macnaha kabacdi markii uu iska jawaabin ayagii u laabatay, way weydiiyeen, waxay tiri nebigu waxba ima dhihin. Haddana sidii yidhaah la hadal, kabacdii markii labaadoo nebigu ku soo wareegay ay la hadashay, waxba nebigu uma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Dhowr jeer markii ay ku soo celcelisay ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'diinii fii Caaisha, fa ina alwaxya lam ya'tinii wa ana fii thawbi imra'atin ilaa Caaisha. Ha igu dhibin Caaisho oo iga daah, ha igu dhibin, dhib ha i gaarsiin oo dareenka aan Caaisho u leeyahay waxay gaarsiin. Waxyigu iima imaan gabar anigoo maradeeda ku dhex jiro la huwan Ilaa Caaisha maahane. Caaisha marka waxay leedahay fadaa'il gooniyuu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa waxaan irihi tiri, haddaan Umu Salama ahay, atuubu ila Allah min adaaka yaa rasuula Allah, ilahay rasuulkiisiyo waxaan ka toobad keenayaa dhibkaaga, waa rasuulka Ilaahayow. Kabacdi gabdhihii xaasaskii qeybta Umu Salama aha waxay u yeereen gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Faatima bintu Rasuul, Allah ka raali noqdee. Markaas ayay nabiga usoo direen oo waxay ku yidhahdeen la hadal. Markaasay rasuulka inta u timid ay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, dumarka waxay kugu alla ayay kugu dhaarinayaanoo inaad cadaalad samaysid oo gabadha Abubakar uu dhalay aada uga cadaalad samaysid oo ayaga dhan aada isku sii ola dhaqantid. Markaas ayay la hadashay. Marka nebigu cadaaladii xuquuqdii mid kasta ay lahayd waa uu sameeyey, laakiin qalbigiisa jacaylka dheeraadka ku jira iyo dadka asxaabta ahoo hadiyada la dooranayo ma ahan wax oo ku saabsan xuquuqda ay tahay in cadaalad lagu sameeyo diiniyan. Maxaa yeelay wax ay shaqo ku leeyihin ma ahan. Dadku hadiyadooda markay rabaan ay la bixi karaan. Qalbigana nebigu ma kontarolo, qofkuna ma kontarolo. Wanaag dheeraada gabadhii la timaada ayaa qalbiga u badanaya, laakiin waa in qalbigaas u batay aysan xaq dheeraadaho islaameed ku qaadano. Gabar kasta intii habeenkii lala joogi lahaa xuquuqdeedii dhaqaale iyo xuquuqdeedii waqti inay heshay intaba weeye. Markaas ayaa Faadimo Rasuul nabigu markay la hadashay oo wuxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa bunaya alaa tuxibiina maa uxib, gabadhayday miyaadan jeclayn cidda aan jeclahay? Markaasay tiri, haah rasuulkii Allow. Markaas ayay inta laabata u sheegtay oo waxa weeye ay xaaladii uga sheekaysay. Marka aduu xadiidku waa sii dheeryahay. Xadiidku wuxuu tusinayaa Caaisha nabigu calayhi salaatu wasalaam jacaylku u qabay. Wuxuu kaloo tusinayaa xadiidku macnaha in nebigu cadaalad darro uusa samayno, yacni gabar kasta habeenkeeda uu tegayey, waqtigeeda uu tegayey, xuquuqdeeda uu siinayey, kaliya on qalbigiisu inuu Caaisho u badnaa, Caaishana ay tahay arrin ay mudatay. Hadda marka gabadhii laba xaas hadduu ninku leeyahay ama ka badan uu leeyahay, ee gabari ninka u roon tahay, u naxariis badan tahay, u hadal jilicsan tahay, guriga ugu roon tahay, gabarina ay ninka ku hadal adag tahay, ku lahjad adag tahay, ugu daran tahay guriga, haddii uu gabar kasta xaqeeda siiyo, waqtigeedana uu siiyo, qalbigu labadooda isku si ku noqon maayo. Marka midan ku qalafsan oo ku luqada adag oo hadday rabta cayda, hadday rabta wax ka sheegta, dhibta, inay tan kale oo u naxariisanaysa qalbiga kula mid noqoto waa waxaan suurtagal ahayn. Marka yacni tusaale waxaan ka wadnaa qalbigu qofkii u roonaan badan, labaduba hadday u roon yihiin, kii usii roon uu raacaya, laakiin ninka ayaa laga rabaa inuu xuquuqda ilaaliyo. Ragga qayb ka mid ah ayaa haddii ay gabar qabaan oo gabar lasoo dhaqmeen xaaskii siiya, ayagoo xaas haystay gabar kale guursanayan. Gabadha kale markay guursadaan, gabadhan markay ay cusubta waxaa laga yaabaa inay dadaal badan iyo orod badan samayso. Haddiiba xaaskiisii hore waaba halmaamaya, waxaa laga yaabaa xataa gogashu inuu ku codleeyo, waqti uu u waayo, xaqeedii uu ka tago, ayadiiyo ilmihiiba uu ka tago. Taas waxa weeye doqonnimo weeye. Sunnadii rasuulkana ruuxaasi waa agmarsan yahay, diinta islaamkana waa khilaafsan yahay. Gabadha cidana kuma dhahayso qalbigaaga mid ha ku bato oo tii ku roon, laakiin waa in gabadhaas waqtigeeda aa siisaa. Gabadha midda kale hore oo kula soo halgantay, dadaalka kula soo martay, muxaadaradii horena waa uga sheekeynaye, abaalkeeda inaad uga dhicin. Hadda waxaan ka hadlaynaa gabadhu waa ay bannaan tahay diiniyan inay haddii mathalanba xaasas kale lala qabo inay wanaagga iyo fadaaisha iyo sifaadka iyo tilmaamaha dheeraadka ah iyo waxa dheeraadka isku ogtahay inay sheegto, tiraahdo anigu intaas iyo intaasaan leeyahay, wanaaggaasaan leeyahay, inay sheegto ayadoon dadkii kale meel uga dhicin, wax diintu diideyso ma ahan. Marka waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sayida Caaisha waxay ku tiri, yaa rasuula Allah, ara'ayta low an nazalta waadiyan wa fiihi shajara qad ukila minha wawajadta shajaran lam yu'kal minha, fi ayiha kunta turticu baciirak? Rasuulka Ilaahay oo ka waran haddii aad degtid meel tog ah ama waadi ah, ayna geeda ku yaalaan la daaqay, geeda kaloon la daaqinna aada aragtid oo xoolihii aysa cunin, kee ratigaaga ama geelaaga daaji laheed? Markaas ayay waxaa nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, fi ladii lam yurtac minha, kan aan la daaqin ee fiyow kaas ayaan daaji lahaa. Markaas Caaisha waxay culimmadu leeyihin tacni ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam lam yatasawaj bikran gayrahaa, nabigu ma guursan gabar bikaaro ah oo aan ayada ahayn. Riwaayo kaleoo Imaam Albayhaqi kitaabkiisa Asunan Alkubra uu ku kordhinayana waxay leedahay, fa ana hiya, Aniga wey taas, macnaha anigoo bikaaro ayaa ahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas oo Caaisho ay saas ula hadlayso wuxuuna tusinayaa gabadhu inay bannaan tahay in ay tilmaamaha wanaagsan haddii ay isleedahay ninkaaga xaasaskiisa kale waxbaad dheer tahay in ay sheegi karto oo muuji karto, iyadoo isla weyne iyo kibir iyo edabdarro uga lahayn inay ninkeeda dareensii karto haddii nicmo gooniya iyo wanaag gooniya ay leedahay. Waa meeshaas waxa weeye waa bannaan tahay diiniyan. Ninkuna waa inuusan u arkin inay gabadhu ku faanayso, ku kibrayso, iskula weynaanayso, waa inuusan u arkin, uu la hadlaaho, la dhaqmaho, uu ogaadaa gabadhiisa fadaaisha iyo wanaagga ay xaaskiisu leedahay. Sidoo kale waxaa yani hadda ka hadlaynaa haddii ninkii laba xaas uu leeyahay ama ka badan uu leeyahay, xuquuqdii uu mid kasta u gudo. Xaqa gabadhu waxay kuu leedahay xaq waqti iyo xaq dhaqaale, oo waxa weye xagga xaqa waqti inaad habeenkii ay u laheed aada la joogtid weeye. Xaqa dhaqaaluhuna in maaragtay wixii xaq ay u laheed aada siisid. Xaasaskiisa marka ninku haddii uu mid kastaba xaqeeda waqtiga iyo xaqeeda dhaqaalaha uu siiyo, laakiin mid ka midihi ay ninka asxaan gooniya u sameydo, mathalan waa u hadal jilicsan tahay, waa aaday u jeceshahay, gurigay ugu roon tahay, gogoshay ugu roon tahay, waa qof oo maaragtay mar kastaba la talintiisa iyo wanaagiisa iyo khayrkiisa ku dadaasha, tilmaamo badanay dheerta kuwa kale. Kuwa kalena qaarkood laga yaabo inay ku adadag yihiin, ku qallafsan yihiin, waardiyeynayaan, ciriirinayaan, dhibayaan, gurigii erey iyo buuq la joogaan. Haddii marka mathalan ba midii qalbigiisa u rooneed ay uu ninku jacaylkeedu ku bato, isagoon xuquuqdii ay ku laheed aan dafirin, mid kastaba yani xaqeeda siiyey, qalbigaas mid ku batay, hadday rabaan ayagoo wanaagsana mid sii wanaag badan kartaa oo tilmaamo dheeraada yeelan kartaa. Marka midaas qalbigu uu ku batay macnaheedu dembi maahan, cadaalad darrana ma ahan. Waa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan sheegayno. Caaisha waxay leedahay kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yaqsim fayacdil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu u qaybi jiray habeenada xaasaskiisa, cadaalad ayuuna sii jiray oo gabar kasta waqtigeedu sii jiray, dhaqaalihii sidoo kale. Wayaquul allaahuma haada qasmii fiima amlik falaa talumnii fiima tamlik. Ilaahayow tani waa qeybtayda waxa aan gacanta ku hayay, haygu eedayn oo haygu canaanan waxa anaa gacanta ku hayn, fiima tamlik waxa adigu gacanta ku haysid, walaa amlik aniguna aana gacanta ku hayn. Marka waa qalbiga culammada qayb ku fasirayaan. Riwaayo kale kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaqsimu bayna nisaa'ihi, nabigu xaasaskiisa ayuu u qaybinayay, fayacdil, cadaalad ayuuna samaynayay. Markaas ayuu wuxuu lahaa haadihi qismatii, tani qeybtayda wey. Riwaayada hore qasmi ahayd. Kabacdi nabigu wuxuu lahaa allaahuma hada ficlii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Ilaahay ow tani waa qeybtayda wixii aan gacanta ku hayay, ee waxaa adigu gacanta ku haysid aanu gacanta ku hayn ha ii qaban ilaahayow. Oo waxa weeye jacaylka nabigu calayhi salaatu wasalaam dheeraadka ah ee Caaisha uu qalbiyan jecel yahay, waxa weeye ilaahayow ha ii qabsan marba haddii aan cadaalad sameeyey, maaragtay aan qof kasta xaqu lahaa siiyey, qalbigaygu meesha u badan yahay waxa aanu gacanta ku hayn adigu gacanta ku haysid, oo min ziyaadati almaxabati wa mayli alqalbi fa inaka muqalib alquluub, oo ah jacaylka fara badan iyo qalbigii oo leexday, adigu qulubta allaha gedgediya tahaye, ilaahay oo gacantaada ayay ku jiraan, anigana gacan kuma hayo. Marka waxaasoo dhan wax oo qasab ay tahay in la qaybiyo maaha. Qalbiga cidna ma qaybi karto. Qalbiga sidiisaba waxaa la yidhaahdaa jubilat alquluubu calaa xubi man axsana ilayha wa bugdi man asa'a ilayha. Quluubta waxaa lagu dabaycadeeyey ciddii wanaag u samaysa inay jeclaato, ciddii xumaan ku samaysana inay nacdo. Gabadhii marka ninka qalbigiisa soo jiidato oo wanaag badan tustaa, hadday qalbigiisa soo jiidato xaqiina uusan ka tegin, waxa weeye dhib ma leh. Tii marka ayada ninka dhibta ama erey badan ama maaragtay guriga dhib kula haysana, hadda taas haddii laga sii jeesto, qalbigu haddii uu ku yaraado iyadoo xaqeedii kale la siinayana cid kale yaysa eedayn. Waana meesha Ilaahay uu leeyahay walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum falaa tamiluu kula almayl. Uu Ilaahay leeyahay cadaalad ma samayn kartaan Ma awoodaan inaa cadaalad samaysaan. An tacdiluu bayna annisa, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa walow xarastum, aaba dadaashaan. Falaa tamiluu kula almayl, yacni leexasho dhammaystiran ha leexanino, ha iilanino oo gabadha xaqeedii dhaqaale iyo kii waqti ha ka qaadanina. Qalbiga marka yaadnaba kontaroolina, oo qalbiga waxa weeye inaadna awoodi karin aad dhici karto. Haddaba waxyaalaha jacaylka kordhiya waxaa ka mid ah, ahna xadiidka u dambeeya ee aan ku soo khatimayno muxaadaradeenna, labadii qof oo wax cuna. Midda kale waxaa xadiidkan ka qaadan doona wax wada cuna, yani labada qof oo wax wada cuna. Waxaa halkan ka qaadanaynaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo jacaylka faraha badan iyo ugu lahaa xaasaskiisa oo la dhaqmay. Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, in kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam layu'taa bilinaa'i fa ashrabu minhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weel loo keenayay, markaas ayaan ka cabayey, weelka xaggiisa ka cabayay, wa ana xaa'idun, anigoo caado qaba. Huma ya'khuduhu fayadacu faahu calaa mowdici fiy. Kabacdi nabigu waa qaadanayay, weelkii ayuu ka cabayey meesha anigu aan ka cabay, oo afka meesha aan saaray ayuu nebiguna afka saarayey. Wa in kuntu la aakhudu alcaraqa faakulu minhu, kabacdi la aakhudu alcarqa faakulu minhu, kabacdi laftii hilibka ahayd ayaan qaadanayay, markaasaan cunayay. Huma ya'khuduhu fayadacu faahu calaa mowdici fiy. Kabacdi nabigu inta qaato ayuu meeshii aan ka goostay oo ka cunay oo nebigu ka cunayay calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas waxay daliil u tahay sida nebigu jacaylka iyo mawadada uu u lahaa, siduu u tawaaducayay, kibir uusa u lahayn, dhareerkaagu meeshuu taabtay uusa kibirkaas ugu jirin, jacaylkii uu xaaskiisa wax la cunayay. Riwaayo kale waxay leedahay kuntu ashrabu wa ana xaa'id, waxbaan cabaya anigoo caado qaba. Huma unaawiluhu nabiya sala allahu calayhi wasalam, kabacdi nabigaan u dhiibayay, fayadacu faahu calaa mowdici fiy fayashrab. Kabacdi nabigu afkiisa wuxuu saarayay meesha anigu ka cabay, wuuna ka cabayey. Wa atacaraqu alcarqa wa ana xaa'id, hilibkii lafti ayaan feenanayo wax ka cunayay anigoo caado qaba. Huma unaawiluhu nabiya sala allahu calayhi wasalam, kabacdi nabigaan u dhiibayay, fayadacu faahu calaa mowdici fiy, nabigu afkiisa wuxuu saarayay meeshii anigoo afka aan saaray. Sida marka jacaylka uu nebigu meesha ugu dambeyda ka jilayay ayay meeshaasi tusinaysaa, iyo tawaaduciisa, isla weyni la'aantiisa sala allahu calayhi wasalam. Ninkuu xaaskiisa wax la cuna, ninkuu weelkii meeshay ka kabata ka kabada, iyo gaar ahaan iyadoo caado qabta, inaan gabadhu hadday caado qabto aysan najaas la fogeynaya ahayn, laga cararaya aysa ahayn, ayaa Caaisha xataa hadalkaas ugu celcelinaysaa. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Caaishoo caado qabta inuu inta barkado uu xataa qur-aanka Ilaahay uu ku akrinayay agteeda, oo Caaisha ay sheegayso. Marka mowduucan marka waa mowduuc loo baahan yahay inaan fahano sida nebigu xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam ugu turayay, ugu dhimrinayay, jacaylka badan uu u tusayey, uuna jacaylkaasi daacad uga ahaa. Loona baahan yahay qof kastoo anaga naga mid a inaan nabiga ku daysano, rag iyo dumarba, inuu ninku xaaskiisii ammaano, xaaskiina ay ninkiisa ammaanto, jacaylkuu jecel yahay inuu u sheego, jacaylkay jeceshahay ayaduna ay u sheegto. Qof kastahi qofka kale wanaagiya waxa uu sameynayo uu u sheego, la isjeclaado, aan haddii xanaaq meesha soo dhex marana aan yacni la isir hikaadinoo qofba qofka kale meesha ugu dambeyda ka gaarin. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaa dayasho noo ah. Ilaahay naga dhigo reeraheena kuwii isjacayl iyo maxabo iyo wanaag ku aasaasan, ku dhisma, kuna dhaqma. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.